Taliska nabad sugidda ee sirdoonka Koonfur Galbeed ayaa gacanta ku dhigay 12 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku hareereysan. Xubnahan ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen ururinta lacagaha loo yaqaano sakawaadka iyo jabhadeynta. Qabashada raggaani ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana imaaneysa xili ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ee howlgallo xoogan bilihii ugu dambeeyey ay ka wadeen magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada. Howlgalladaasi oo kamid ahaa kuwa lagu xaqiijinaya amniga guud ee magaalada iyo deegaanada hoos yimaada. Ma ahan markii ugu horeysay ciidamada sirdoonka Koonfur Galbeed ay soo bandhigaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona dhowr jeer ay soo bandhigeen shabakado ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Deegaanada maamulkaasi ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday abaabul xoogan ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, iyadoona la filayo in maalmaha soo socda ay howlgallo xoogan oo Al-Shabaab looga saarayo deegaano badan oo ay kaga sugan yihiin maamulkaasi halkaasi ka bilowdo. Waxaa dhowaan magaalada Baydhabo gaaray taliyaha ciidanka dhulka, isagoona halkaasi ka wada howlgalladii ugu dambeeyey oo lagu doonayo deegaano badan oo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed in lagu xoreeyo. Maamulkaasi ayaa inta badan deegaano dhowr ah oo tiro badan waxaa ku sugan Al-Shabaab oo gacanta ku haya, iyadoona marar badan lagu baaqay in howlgallo wadajir ah laga fuliyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed si Al-Shabaab looga soo furto deegaanada ay gacanta ku hayaan.